Xubno ka tirsan golaha deegaanka maamulka Buuhoodle ayaa waxaa kormeeroleed ay ku tageen degmooyinka Ceegaag iyo weliba Horufadhi. Wariyaheena Cali Dhegjar ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Laasacaanood inooga soo diray.
Wafti uu hogaaminayo afhayeenka golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle ayaa waxa ay booqdeen degmada Ceegaag, degmada Horufadhi iyo deegaano kale, iyagoo la kulmay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ku nool, kalana hadlay xaaladda nabadgelyada. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay afhayeenka golaha deegaanka ee Buuhoodle, islamarkaana ah musharax u taagan jegada madaxtinimada maamulka Khaatumo, Saleebaan Aadan Cilmi Dheel, oo isagu waxgaradka deegaankaasi uga warramay safarkooda ay ku tageen deegaanadaasi.
Kasii gudbo, saddex qodob ayaan maanta booqashadeeda ku saabsanay. Qodobka koowaad waxa weeye inaan idin dareensiiyo ama aan idin ogeysiiyo shirweynihii Khaatuma 3 inuu dhici doono haddii Allah awoodda loo ogolaado, kana dhici doono Taleex bishan Maarij aynu ku jirno. Dhulka magaalooyinka kale iyo qurbaha iyo dhul fara badanna diyaargarow lagaga jiro. Waxaan odhan lahaa shirkaasi waa shirkii weynihii dadka reer Khaatumo, qof kasta oo reer Khaatuma masiirkiisaa ku jira. Saddexaad, waxaan rabaa inaan socodcaalkayga wuxuu ku saabsanaa. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Saleebaan Aadan Cilmi Dheel, waxaan ahay nin reer Buuhoodle oo gobolka Cayna oo deegaanka Khaatumo ka tirsan. Waxaan musharax u ahay shirkaa la qaban doono bisha Maarij ee lagu dooran doono madaxweynaha maamulka Khaatumo, inaan hoggaanka madaxweynaha qabto ee maamulka Khaatumo.
Saaxibka qaraxa.
Saleebaan Cilmi Dheel waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo niyo furan iyo qabi furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanaanu isla garab taagaynaa madaxweynenimada uu socdo ee ujeeddadiisu tahay ummadda waxu qabo, ummadda waxu qabanayana aanu ka mid nahay. Sidaa aawadeed baanu ku soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaan anigu haddaan aqoon u qabo, waan ilaa ogaa tacliintiisii iyo meeshuu ka soo jeeday iyo sharaftuu lahaan jiray, nin u qalma inuu yahay madaxweyne oo maanta haddii loo doorto madaxweyne loo doorto, waxaan ku tali lahaa ummadda Khaatumo inay madaxweyne u doortaan.
Waxaa golaha deegaanku runtii uu wax badan ka qabtay, muxuu ahaa, gobolka Cayn, siiba xarunta Buuhoodle, halkaasoo wax badan yacniga maaragtay uu ka qabtay. Airportkii baa socda, waddada weyn ee magaalada Buuhoodle baa socota, jeelkii baa la dhisayaa, waxaa la dhisay oo lagu guulaystay saribada weyn ee suuqa Buuhoodle oo loo dhisay gabdhaha maaragtay ariga, maaragtay hilibka ka ganacsada ariga. Waxaa la dhisay kastamkii weynaa ee Buuhoodle ee muxuu ahaa oo loo sameeyey calaamadihii iyo wixii uu maamul ahaan jiray, astaantii oo dhan leh.
Annaga waxaan nahay xubnihii golaha deegaanka ee la socday musharaxa, iyadoo maanta aanu soo bilownay socdaalkayagii koowaad ee aan ku maranno deegaanada gobolka Cayn ee tuulooyinka iyo agagaarkeeda. Tuuladii ugu horreysay oo ah Cegaagna aanu hadda ku sugannahay, si wanaagsan oo maamuusan oo wanaagsan nalooga soo dhaweeyey.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aada iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Shirku horta guud ahaan wuu salaaman yahay, gaar ahaanna waxaanu aada iyo aad u salaamayaa oo aan u salaamayaa wafdidan ballaadhan ee sharafta leh ee culimada iyo cuqaasha iyo codkarka iyo dhallinyarta mutacalimiinta ah ka kooban. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leenahay waftigay soo dhowaada. Dadkani waa dadkii aad ka dhalateen, deegaanku waa deegaankaad ku dhalateen, magaaladu waa Harafadhi. Horay baa waxaa u sheegay Saleebaan Aadan baa u sheegay, kulligiinna waad sheegteen. Waxaannu idin leenahay soo dhowaada mar labaad.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.